U sameyso hot chocolate aada u macaan haddaadan shukulaato haysan ah. Sida ugu fudud aan ku tusaa, caanaha soo qaadane. Waxaa waaye waa Nescafega, midka baakadaha ku jira iyo midka dhalada ku jira, kaa rabtid. Ani hadda kan ugu yar aan soo qaaday waa ku tusaa. Adoon shukulaato isticmaalina waxaa sameysanaya, maxaa la dhahaa, cabitaan kulul aada u fiican. Waxaa waaye waraango, waa hal qaadoo yaroo waraanga baa ku daray. Qaaliyaha, sokorta ma fiicna. Sokortaan isticmaalayo sokor dhayd loogu talagalay waaye, laakiin ha ku badin. In yar vanilla a ku daree ama wax yar hayla, wax yar fariisuul milaxa ku daree. Kaale iska arag, dabkaa saare. Adoon shukulaato haysanin ayaa waxaa sameysan kartaa cabitaan culus, haddana qaboobaha markay tahay kaale iska arag ah. Kaale iska arag. Koobabkaaga soo qaado, hadda diyaar u yahay. Waaw, cabitaankan khatar saan hadda wuu u fudud yahay. Markuu hal daqiiqo joogo culays buu noqonaa macaankiisa. Kaale iska arag, adigoo aan shukulaato iyo waxbana haysan. Hadda kahor hot chocolate meeshaana idiin soo dhigaa, videogan ka fiirsada aan soo geliyay isagoo shukulaato ka sameeyey oo kan kasii macaan. Haddaba fiiriya, diyaar uu nooyahay. Kaale iska arag, qaaliyaad. Waxaa sameyn kartaa marka haddaa shukulaato haysatid, shukulaataa korka kaga saare. Haddii kale in yar oo qaxwiya aa soo sameysaya korka ka saare. Macaankiisa kaale iska arag, runtii aada u macaan yahay. Qaaliyaad, videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, asxaabta qaaliga. Intaa videoga la kukul waa kaasa midka hot chocolate-ka meeshaan ku dhex jiraa, waa ka dhex arki.